Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna Maxamuud Cabdinuur. Waxaynu maanta oo ay maalin Sabti ahayd, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha 10aad 2026, 2025, waxaynu halkan barnaamijyada kasoo gudbinaynaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Qasa ee xabad joojinta lagu soo gabagabeeyey iyo sida Israa'iil ay ka doonaysa inay wax ku samayso. Waxaa la sheegayaa caawa, waa nasiib darro kolley, waxaynu ka hadlaynaa waa arrimo aada waaweyn oo nasiib darro ah. Waa dadka muslimiinta ama dadka masaakiinta ee Qasa waxa haysta ayaa waxaa la sheegayaa caawa Maraykanku inuu ogolaaday oo ay ku qancisay Israa'iil in gargaarka Marinka Qasa ee lagu heshiiyey lasoo geliyo hadda inay joojiso uu Maraykanku ogolaaday, taasoo Israa'iil ay ku andacoonayso meydadka dhismayaasha burbura hoostooda ku jira haddii aan loo soo dayn inay gargaarka joojin doonto. Laakiin taasi war weyn ayaa kasoo baxay xagga Maraykanka oo uu leeyahay Israa'iil waan ku qanacnay soo jeedinta ay soo jeedisay in ay gargaarka joojiso. Waa magaalada Qasa gaajadii iyo rafaadkii iyo biyo la-aantii iyo laydhkii wixii oo dhani sidoodii ha kasii go-naadaan. Waa waxay sheeka u taalla kolley, waa nasiib darro markaan leeyahay wadamada muslimiinta uu soo hoyatay. Waxaa heshiiskan damaanad qaadka ahaa Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga. Haddaba Maraykanku mar haddii uu ogolaaday gargaarkii in la joojiyo, Xamaasna maxaabiistii ay haysay dhammaantood gacantooda laga saaray oo kalsooni ay wadamada muslimiinta ee sida Turkiga iyo Masar ay ku qabtay dartood ay u sii daysay, haddana iyaga aan loo ogoleyn in gargaarkii loo soo geliyo, talo arrinkaasi waxay ka yeeli doonaan garan mayno. Laakiin Israa'iil waxay doonaysaa heshiiska xabad joojinta ee Marinka Qase inay siday doonto ka yeesho, sida Lubnaan ay maalin kasta u weerarayso oo kale. Heshiiskii ay Xisbullahi la gashay 2024-kii bishii 11aad ee ilaa iminkana 20,000 oo jeer ay xabad joojinta jebisay ee ay weeraraysa maalin kastay Lubnaan. Shalay oo u dambeysay ay caasimadda Bayruut weerartay waqooyigeeda oo ay ku dishay laba qof, ayaa waxay doonaysaa Qasana inay saasoo kale ka yeesho. Laakiin dee reer Qasa kulley awalba maalin kasta 150 qof ayaa dhimanaya ama 200 oo qof, inkastoo maalmahan ugu dambeysay 10-kan cishe xabad joojinta ay socoto dhimashadu ay yar tahay oo la sheegaya ilaa 90 qof oo keliya inay dhinteen, haddana waa gaajaa lagu dilayaa. Israa'iil waliya bile wax sahlan maaha, dhinac alliyaala dhinacay ku wanaagsantahay lama yaqaana. Adduunyadii oo dhan haddii kasoo horjeesatay, laakiin garabkii ugu weynaa ayaa haysataa oo dhab wax bay ku jiiftaa, maadaama Maraykanku dee 24-ka saacadood garab taagan yahay, hub waxay u baahatana uu soo siinayo. Taas ayaa keenaysa inay wax walba ka madax adeegto, iyadoo la sheegaya Israa'iil laftigeeda xitaa inay qorshaha ugu jirto inay Suuriya weerar ballaadhan ku qaado, taasoo ay diideysa dowladda Suuriya inay in yaroo awooda yeelato, maadaama haddii awooddeedu ay yar xoogeysata inay halis ku noqonaysa iyada. Hadda Israa'iil waxay Suuriya ka haysataa waqooyiga buuraha Goolan dhammaantood iyada haysata, xagga Duruusiinta, magaalada Dirca, dhulkaasoo dhan iyada haysata. Dimashq waxay u jirtaa 5 kilomitr. Waxay doonaysaa inay sidaas sii ahaato Lubnaan, Suuriya, Gaza iyo dhulka Falastiinta dhammaantood inay saa u haysato, halka wadamada Islaamka iyagu ay is eegayaan ee ay ka fikirayaan wax aanad garanayn. Waxay ka fikirayaan wax aliyaada waxay ka fikirayaan garan maysid. Iyagaa is haystaa lagu leeyahay boqortooyo islaamiya aan isku haysanaa, wadamada Islaamka si aan xukumi lahayn baan isku haysanaa, Turkigu yaanu Qase agaarkiisa imanin, kooxaha Akhwaan Muslimiinka yaanay moogtahay meeshan awood ku yeelanin. Waa si ay boqortooyinkan dee la samaystay meesha usii fadhiyi lahaayeen. Waa nasiib darada Islaamka usoo egtay, laakiin taasi sii socon maysaan u malaynayaa. Bal aynu halkaa ku dhaafno Marinka Qase iyo waxyaalahan caawa kasoo cusboonaaday ee gargaarkaa laga joojiyay, loo diiday ee Maraykankuna ogolaaday. Bal aynu eegno reer galbeedku se iyagu isugu naxariisanayaan ama ay isugu dhibrinayaan. Waxaa la sheegayaa Faransiisku maanta inuu seexay heshiis uu ugu dirayo waddanka Ukraine gantaalaha ridada fog ee ilaa 1500 kilomitir gaadhaya iyo diyaaradaha Miraajka la yidhaahdo, taasoo uu maray Ruushku in badan ka digayay. Ayaa caawa Ingiriisku, ayaa caawa Faransiisku qalinka ku duugay in gantaalahaas iyo hubkaasiba iyo diyaaradaha uu siin doono Ukraine, halka reer Yurub ama NATO, Midowga Yurub, ay sheegayaan in ay Maraykanka ka iibsan doonaan hubkan waaweyn ee sida gantaalahan maraakiibta laga tuuro ee 1500 ilaa 2000 kilomitir gaadhaya, kuwaasoo loo soo diri doono Ukraine. Laakiin taasi waxay dhalin kartaa dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Maadaama Ruushku uu ku hanjabaya haddii loo soo siiyo wax huba, maxaa la yidhaahdaa, Ukrainiyiinta, oo hubkaasina lagu duqeeyo gudaha dalka Ruushka, taasi waxay keeni doontaa in Ruushku uu ka jawaabo, falcelina uu ka bixiyo. Taasi inkastoo iyagu aada uga baqayaan, haddana caawa waxay ku dhiiradeen in ay yidhaahdaan waxaanu siinaynaa diyaaradaha dagaalka ee Miraajka iyo gantaalahaasi ayaan usoo gudbinaynaa xaggaa iyo Ukraine. Halkan maleeg waxaad arkaysaa dadka masaakiinta ee Qasana in hubkii Maraykanka lagu baabiyey. Waxaad arkaysaa waa dhismayaashii Maraykanka Qasa. Daawo, Ilaah baan kugu dhaariye, saa loo gala eeg. Waa cajaayib, wallaahi bilaahi tallah. Cid u damqanaysaa ma jirto, cid u maqani ma jirto, laakiin Ilaahay baa u maqan. Halka Ukraine oo maalin kasta la leeyahay baa la siinayaa, Ukraine baa laga caawinayaa dagaalka uu kula jiro Ruushku, halkana waad arkaysaa Qasasaa loo baabiyey. Waa nasiib darrada dadka Islaamka u soo hoyatay. Waa ta lala doonayo in wadamada Islaamka dhammaantood ayna tallaabo qaadin ayaa la doonayaa. Halkan waxaad ku arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka la idhaha Dick Cheney. Ma arkaysaa? Wuxuu ka hadlayay Talaabiib. Talaabiib ayuu joogaa, Arbacadii ayuu joogay. Israel government passed draft halkaas ayuu moogtahay ku baaskareeyey. Alla maxaa, alla maxaa, alla maxaa meeshan cuqubooyin isdul saarsaaran. Netanyahu ayaa halkaa ku wada sheekaysteen isaga oo Qudus jooga ayaa moogtahay uu ay baarlamaanka Israa'iilna ku dhawaaqay inay la wareegi doonaan Daanta Galbeed oo ay ku darsan doonaan Israa'iil. Yaa waa nasiib darro Islaamka usoo hetay. Wax kaloo dee ku sheegna garan mayno, wax kaloo dee ku sheegno garan mayno. Waxaa la leeyahay Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay lacag ku bixinayaan in xusbu Xamaas laga baabiyo meesha. Wataa ad arkaysa magaaladii Qasa, halkaasi waa magaaladii Qasa. Bal hadda halkaa eeg, si fiican halkaa u eeg. Halkaasi waa magaaladii Qasa. Intaa huruuddaa, intaa yar, intaa liidkaa huruuddaa, wixii dhinaca ka xiga ayay dadka reer Falastiiniinta ku noolyihin. Intan kale oo dhan waa la qabsaday baa lagu leeyahay. Intan kale oo dhan ciidamada Israa'iil ayaa jooga. Liinkan huruuddaa hadday soo dhaafaan shicibka reer Qasa, xabad baa taqaana lagu leeyahay. Xaggan Egypti ayay ka xigtay. Egypti wataa waa laga xidhay. Wallaahi billahi waa nasiib daro. Markii hore waxay joogi jireen ciidamada Israa'iiliintu kow, laba, saddex, afar, shan, shantaa xarumood bay joogi jireen oo Qasa kooni ay ku taalay, laakiin hadda gudahayba u galeen buu adiga arkaya. Qasa Ilaahay bay leedahay, adiga arkay halkaasay joogaan. Daarilbalax waddadaasi iyagaa fadhiya. Qasa City bartankeeda iyagaa fadhiya. North Qasa iyagaa fadhiya. Halkan Khan Yunis iyagaa fadhiya. Rafax iyagaa fadhiya. Wataa waa nasiib darro, wallahi bilahi tallah. Barnaamijkeena caawa intaa ayuu ku eegyahay. Intaynu kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, walaalkiin Maxamuud Cabdinuur. Halkan waa Burdi Media. Channelka noo sii share gareeya, subscribe haddaan ku saarina walaal, subscribe noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.